Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, iyo kuwa maanta la ciyaari doona ayaan fiiri doonaa oo kulamada. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu hore daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamada habeenkii xaliha la ciyaaray Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xaliha 1-0 kooxda kubadda cagta Getafe kaga adkaatay, iyadoo gagada Camp Nou ay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo Lewandowski la'aan ah. 35 daqiiqo waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Pedri ayaana ciyaartaasi goolkaasi ayaana go'aamiyey in kooxda kubadda cagta ee Barcelona saddexda dhibcood ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Getafe, iyadoo ay kusoo dhaweysay gagada Camp Nou. Barcelona natiijadan waxay ka dhigantahay in horyaalka ilaa ay hadda saddex dhibcood ay kaga hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Madrid oo iyadan habeenkii xalaha sii adkaatay. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona way ay guuleysatay, weli wadada guulaha ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanada 2023da waayo fiican ayay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, guulo ayayna dhex muquuranaysaa. Barcelona halkaasi eberka ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Real Madrid, 2-0 ayay kooxda kubadda cagta Almeria ee dirtay kooxda kubadda cagta Madrid. Inkastoo laga ciyaar fiicnaa, laakiin si kasta ahaatee natiijada ayaa muhiim ahayd. Karim Benzema 24 daqiiqo iyo Toni Kroos oo 90 daqiiqo ayayna ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaga adkaatay iyadoo safar ah. Madrid waxay taagan tahay haddii Barcelona ay guuleysato anagana kama damaharayno. Marka horyaalkani wuxuu u muuqdaa labadani in ay u tartami doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Madrid iyadana aysan yeeleynin in ay ka harta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Way ay guuleysatay kooxda kubadda cagta Madrid, 41 dhibcood ayayna soo yeelatay, saddex dhibcood ayaana lagu hogaaminaya horyaalka dalkaasi ee Spain. Marka labadani kooxood ugu faca weyn gudaha Spain ayaa tartan ugu jira sidee midkood ugu guuleysan lahaayeen horyaalka. Inkastoo kooxda kubadda cagta Real Sociedad aan la dhaliili karin, maadaama lix dhibcood keliya lagu hayo horyaalka, laakiin labadani kooxood ayaa inta ugu badan dagaalka uu ka dhexeeya, sida Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Habeenkii xalay ahaa labadoodna way ay guuleysteen. Haddii aan fiirin Italian Serie A-da, kooxda kubadda cagta Juventus maskiintii ayaa habeenkii xalay ahaa 3-3 ciyaar oo inkastoo kooxda kubadda cagta Juventus ee gool loogu hormaray, laakiin laba gool ay ugu bedeleen Di Maria iyo Milik ay u dhaliyeen ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Juventus iyadana laba gool loogu bedelay. Kooxda Atalanta ayaa la ciyaaraysay, laakiin xilliga dhimashada Danilo ayaa la soo gabagabeeyay, ciyaarta barbara ka dhigay. Juventus oo aan ogna xaaladda kaga jirto ayaa haddana kooxda kubadda cagta Juventus oo nijabsan garoonkeeda barbaro kooxda kubadda cagta Atalanta ku celisay. Juventus 23 dhibcood ayay leedahay, waan ogna 15 dhibcood in laga jaray, haddana horyaalka iska dhaafay, top 4kii ayaa ka dheer kooxdani, xaaladeed aad bay u liidataa. Habeenkii xalahan 3-3 ayayna gashay. Roma ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Spezia. Al-Shaarawy iyo Tammy Abraham ayaana u dhalin kooxda kubadda cagta Jose, kooxdiisa waa ay guuleysteen, 2-0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Spezia. Kooxda kubadda cagta CR7 kooxdiisa Al Nassr ayaa habeenkii xalay ahaa 1-0 kaga adkaat ee ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Al Nassr. CR7 kulankiisii ugu horeeyay ayuu u ciyaaray kooxda Al Nassr. Waxaa la arkayay ninkan asigoo kabtan ah, xitaa fursado fara badan ayuu ninkani abuura oo micnaha isku day gool ah ayuu sameeyey CR7. Marka horyaalkaas xiisihiisa xamaasadiisa ayaa la arkay habeenkii xalay ahaa. Ciyaartaasi ayaan goosgooskeeda ama highlightkeeda arkayay, laakiin Ronaldo meesha taga saameyntiisa ayay wadataa. Garoonka habeenkii xalay ahaa waa la soo buuxsamay, inkastoo CR uusan gool dhalinin, laakiin ninku wuxuu ka dhex muuqday garoonka, waxayna u ekeyd inta ugu badan kooxdan la soo ciyaarayo kaleeto, maadaama saaxiibadiisa inta ugu badan ay faragaleen. Ronaldo isku day fiican oo sameeyey kubado firikiigi ah, inkastoo xitaa kubad dhebel ah xitaa ninkan isku day inuu dhaliyo, laakiin waa laga baloogareeyay. Marka ugu dambeyn CR7 kooxdiisa Al Nassr 1-0 ayayna ku adkaadeen. Marka saameynta Ronaldo Sacuudiga ayaa haddana labada aadi meesha ayaa haddana daawasha ka jirto. Waan arkaynaa kolley Ronaldo koobabkiisa iyo goolashiisa ayuu horyaalkaas kusii badsan doonaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno kulamada maanta la ciyaari doono, Fulham ayaa 5 sac la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Tottenham, kulan London derby ah. Inter Milan caawa 5 sac wuxuu dhiman Empoli ayay soo dhawey doontaa, halka Paris Saint-Germain ay ciyaari doonto ee Coupe de France, iyadan waxay la ciyaari doontaa kooxda US Bain Center lagu magacaabo. Waa kulamada caawa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga iyo arrimaha kale sportska, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa in ay soo qaadato xidiga kooxda kubadda cagta Real Sociedad iyo xulka Spain Martin Zubimendi. Xidigani ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jira sida Barcelona, Manchester United. Haddana waxaa la sheegaya in Arsenal 52.5 milyan ee xidigani ay doonaysa in ay kusoo.
Qaadato maadaama xidigani lagu burburin karo qandaraaskiisa intaasi, laakiin xidiga Martin Zubimendi ma doonayo inuu ka tago bishani Janaayo kooxdiisa kubadda cagta ee Real Sociedad. Wuxuu doonayaa inuu halkaani sii joogo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee baadigoob ugu jirto ciyaaryahan qadka dhexe, laakiin xidigani wuu ka diiday ayaa leeyay inuu Premier League soo aado iyadoo bisha Janaayo ee dhex maraysa. Marka ma doonayo inuu kasoo tago gudaha Spain, wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Arsenalna dabagal ayayna ku haysaa, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kula soo biirtay Paris Saint-Germain baasiga lagu jiro 17 jirka reer Brazil Vitor Roque nik lagu magacaabo, kaasoo qandaraaskiisa Atletico Paranaense oo lagu burburin karo 52.5 milyan oo yuura. Xidigani United-ka ayaana baadigoob ugu jirto da'yarkan 17 jirka ah inay kooxda Paris ee tartan la gasho ee ka qaadato ayay doonaysaa, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hore u hungooday in ay soo qaadato xidiga Kylian Mbappe, kaasoo u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkani kooxda kubadda cagta Madrid way ka feegajigan tahay, waxayna doonaysaa in ay soo qaataan. Shabakada Marca ayaa lagu soo warmaya inay xidigani ama ninka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uusan ku faraxsaneyn kooxdiisa, laakiin xiriir lama sameynin ayaa lilay ilaa hadda. Kooxda kubadda cagta Real Madrid wakiilkiisa ma aysan la hadlin, maadaama xidigani uu doonayo inuu iskaga tago, inkastoo qandaraas xagaagii hore uu saxiixay, laakiin Madrid waxay doonaysaa xidigan in ay soo qaataan, inkastoo ay ka feejigan tahay. Wayna arki doontaa xagaaga dambe wixii soo baxo ayay Real Madrid eegi doontaa kadib suurtagalnimo haddii xidigan la soo wareegi karaa in kaleeto ayayna arki doontaa. Shabakada Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku faraxsan qaab ciyaareedka daafac reer Spain Marcos Alonso, waxayna qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay wada hadalo heshiis kordhina xidigan 32 jirka reer Spain ee la sameyso ayay doonaysaa in markuu xirmo suuqa Janaayo. Xidigani ayay 6 bil ka hor kooxda kubadda cagta Chelsea ka soo qaadatay. Hadda qaab ciyaareed wacan ayuuna soo bandhigayaa. Xavi wuxuu doonayaa xidigani in uu sii haysto qandaraas cusubna oo ka saxiixdo, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xiise u qabtay inay si xur ah kula wareegto daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Roma nick lagu magacaabo Chris Smalling, kaasoo qandaraaskiisa xagaagan uu ku eg. 33 jirkani ayaa dooq haysto oo kula sii joogi doona kooxda kubadda cagta Roma haddii uu doonayo, laakiin Inter Milan ayaa doonaysa in beec xurta xagaaga dambe ay ka qaadato xidigan, inkastoo De Vrij la sheegaya kooxda Inter Milan in xagaagan asigana qandaraaskiisa dhammaan doono kaga tegi doono, waxayna doonaysaa bedelkiisa Chris Smalling inay ka dhigtaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga bartilmaameedku ama xidiga ee goordhow soo bandhigi doona nick lagu magacaabo Jakub Kiwior ayaa lagu arkay garoonka Emirates kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United derbiga ahaa ayaana lagu arkay asigoo garoonka dhex jooga. Marka Arsenal xidigani koley sida u badan tahay, maadaama Emirates lagu arkay xidigan, in ay qaadatay ayaana loo badinaya, maadaama ay soo bandhigi doonto maanta. Waa maalin working day shaqo ah, marka waxaa laga yaabaa in ay maanta ay soo bandhigaan, maadaama garoonka Emirates habeenkii xalay ah ku sugnaa xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa aad u ammaanay kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaab ciyaareedka wacan ee soo bandhigaan horyaalka Premier League iyo guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo keenaysa inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay hogaanka sii dheereysatay iyadoo 5 dhibcood ay kaga sarmartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagoo qirtay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal fursad weyn ay u haystaan in ay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Marka falanqeeyaasha idil waxay taagan yihiin maadaama Arsenal habeenkii xalay Manchester ee wadada iska leexisay, waxaa la arkayaa in Arsenal sanadani ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Xitaa Fabregas aad buu u ammaanaya kooxdiisa, qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen ayuu leeyahay. Mikel Arteta qaab ciyaareed wacan ayuuna Arsenal kusoo kordhiyay ayuu leeyahay, wax buu ka bedelay Arsenal sanadkani, qof walba ayaa ammaanaysa. Marka Arsenal sanadkani horyaalka haliska siiyay ayaa la dhihi karaa, maadaama kooxay idil ay ka wada jajaban tahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Antonio Conte ayaa hakad galay wadahadaladii qandaraas kordhinta ahaa ninkani kooxda kubadda cagta Spurs kala dhexeeyay, maadaama ninkani natiijo xum oo ay maalmahan soo bandhigayo. Marka Antonio Conte xagaaga markuu dhamaado waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago, sida Sky Sport ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhaleeceeyay kooxda kubadda cagta Man United, marnaba wuu difaacay guuldaradii 3 gool iyo 2 ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna qirtay in kooxdiisu ay tahay in ay bedelaan maskaxdooda si ay Ugu guuleystaan, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu wanaajin doono tababarka kooxda kubadda cagta United-ka. Guuldarada aad baan ugu xunnahay, laakiin ciyaartooydeyda waa inaan si fiican usoo tababara, ayuu leeyahay. Waa inaa maskaxdiina iimaankiina bedeshaan si koob aad ugu guulaysataan, ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, oo habeenkii xalay ahaa guuldaro ku dhacay asigoo 8 kulan oo aan laga adkaanin soo gabgabaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka United habeenkii xalay ahaa waana laga guulaystay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaa jibiyey rikoorkii xil ciyaareedkii hore lagu qaaday goollalineed Premier League oo labada xidig ku qaadeen Son iyo Mohamed Salah oo 23 gool ahaa ayaa cagta mariyey. War ninkaani 50 gool ayuu u socdaa. War kalbarka Premier League ayaa la marayaa. War 25 gool ayaa la leeyahay. Ninkan intuu u socdaa, xil ciyaareedkii hore ayuu jibiyey ayaa la leeyahay 23 gool ah. Maalintii shalayna saddex ley ayuuna ku tuurtay, kaasoo 25 gool Premier League oo leeyahay. Marka ninkaani wax walbo rikoora Premier League waa uu jibiyey, rikooro cusub ayuuna dhigi doonaa. Kuley wakhtiga ayaan u deyn doonaa, laakiin hadda waxaa la sheegayaa rikoorkii xil ciyaareedkii hore Premier League labada qofood ku qaaday ayuu ninkaani cagta mariyey ayaa leeyahay. Marka Haaland meesha u socoto waan arki doonaa. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koror barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.